Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta khudbad ka jeediyay munaasabad ka dhacday madaxtooyada dalka Masar, halkaas oo uu kula kulmay dhigiisa dalka Cabdifataax Al Siisi ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa khudbadiisa ku bilaabay in waqti badan uusan ku bixinayn xiriirka adkaa ee Soomaaliya la lahayd Masar, balse uu diiradda saarayo xiriirka casriga ay la wadaagaan labada dal. Waxaa xilli kasta xasuusanaya halyeeyadii Kamaaludiin dowrkii uu ka ciyaaray gobonimada iyo go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay xilligii aan u halgamaynay xorriyadda. Kadib markii ay Soomaaliya heshay madax bannaanida, Masar iyo Soomaaliya xiriir xooggan ayaa ka dhexeeyay dhinac kastaba taabanaya, ayuu yidhi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaasi kusii daray, 30kii sano ee aan burburka ku jirnay, Masar mar kasta wayna garab taagneyd si ay u xaqiijiso kusoo laabashadeena booskii aan ku lahayn fagaarayaasha caalamka, oo mana jirto xilli maanta ka habboon inaan xoojino xiriirkeena. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in taageerada aan ka helayno Masar ay tahay mid gaar ah oo kasoo go'day qalbiga. Waa caawimaad ku qotonta xiriirkeena qadiimiga iyo sida uu Madaxweyne Al-Sisi ka dhawaajiyay taageero gacan ka geysanayo danaha labadeena dal ee gobolka iyo adduunka intiisa kaleba. Waan kaa mahad celinaya arrintaasi, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii Masar ka ballan qaaday in Soomaaliya ay kaalin weyn ka geysan doonto sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo mustaqbalka labada qaran. Mar kale waan kaa mahad celinayaa doorkii Masar ee dib u dhiska Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Mudane Madaxweyne, adiga iyo dadweynaha Masarba waxaan idinka mahad celinayaa taageerada joogtada ah ee aan ku bixinaysaan dib u dhiska Soomaaliya, ayuu yidhi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xiriirka Soomaaliya iyo Masar ayaa xumaa intii uu xukunka joogay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana sabab u ahaa xiriirka wanaagsan ee uu Farmaajo la lahaa Itoobiya, maadaama Masar iyo Itoobiya isku hayaan biyo xireenka webiga Nile.